Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan horumarka dhinaca ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ay ku guuleysatay muddadii aynu kasoo gudubnay ee 3da sano iyo barka ahayd. 4tii bishii Abriil 2017da ayay ahayd markii mas-uuliyiinta hadda wasaaradda hogaamisahay, oo ah wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, ay xilka la wareegeen maamulka wasaaraddaasi. 6dii bishii Abriil 2017da waxaa maamulka wasaaradda iyo shaqaalaheedu ay qabteen maalintii horumarinta nabadda iyo isboortiga adduunka iyo maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed. 10kii bishii Abriil 2017da waxaa la casuumay oo casuumad ku yimid magaalada Muqdisho markii ugu horreysay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. 7dii Disembar 2017da ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Khadiija Maxamed Diiriye, iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay dhammaan maamul goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. 6dii Abriil 2018ka waxaa la qabtay orod gaaban oo Muqdisho ka dhacay, waxaana kasoo qayb galay 1000 dhalinyaro ah, waxaana hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo haliyeeye dhinaca ciyaaraha oo ay ka mid ahaayeen cayaaryahan Waraabe iyo weliba Cabdi Bile Cabdi. 2018kii bishii Julaay bandhigii isboortiga oo ay kasoo qayb galeen 2000 oo ciyaartoy, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. 7dii Nofembar 2018ka waxaa wasaaraddu ay la wareegtay tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo ay ka baxeen ciidamadii AMISOM ee muddo deganaa, waxaana durba la bilaabay in dib loo dayactiro garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho.
Garoonkii weynaa ee Stadium Muqdisho oo wejigii koowaad ee nadaafadda markii lasoo noqday, lala soo guriya, laga qalab gurtay kadib, nala kusoo wareejiyey nadaafadii kadib, wejigii koowaada gabagaba ah haddeer.
6dii Abriil 2019ka orod gaaban oo ay ka qayb galeen 1500 oo dhalinyaraha, waxaana hogaaminaysay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiri, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jiray in ciyaarihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya ay guule kasoo hoysay, sida tartankii bariga ee bartamaha Africa oo dhalinyarada da-doodu ay ka hooseyso 17 jirada ay Soomaaliya kasoo gashay kaalinta labaad, iyo orodkii lagu qabtay dalka Jabuuti oo Soomaaliya kaalin fiican ay kasoo gashay, iyadoo ay kusoo guuleysatay saddex biladood oo kale ah dahab, maar iyo qalin oo orodada 1500 iyo 800 oo mitir. Waxaana Soomaaliya heerkaasi orodada ay ka gaarto ugu dambeysay sanadkii 1987dii tartankii lagu qabtay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga oo haliyay Cabdi Bile Cabdi uu ku guuleystay bilada dahabka ee orodka 1500 ee mitir. Ciyaaraha feerka ayaa Soomaaliya waxa ay Ka gashay kaalimaha hore, waxaana suunka madow ku guulaysatay halyeeyad Ramla Cali oo Soomaaliya u tartamaysay, waana markii ugu horreysay oo gabadh feeryahana ay Soomaaliya ay kaalinta ay gasho. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa ka qayb gashay tartanka ciyaaraha ee golofka, tartankii Panorama Africa oo lagu qabtay dalka Morocco, waxaana kasoo qayb galay oo Soomaaliya uga qayb galay saddex ciyaartoy oo da-yar ah oo walaalo ah. Waxaa hadda wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xiriirada kala duwan ay qorsheynayaan in la soo celiyo martigelinta ciyaarihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya oo lagu qaban jiray gudaha dalka, iyadoo muddo aan la qabanin. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay ku howlantahay dhamaystirka dayactirka qaybaha ka harsan tuulada isboortiga ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasaaraddu ayaa waxa ay diyaarinaysaa siyaasadda ciyaaraha ee dalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa faahfaahin ka bixinaysa horumarka dhinaca ciyaaraha ee wasaaraddu ay ku tallaabsatay.
Markii aan xilka la wareegnay 4-tii bishii Abriil ayaan xilka wasaaradda la wareegay. Wixii ka dambeeyeyba inaan gudagalno qorshahaas howlaha lagu socdo. Waxaan ku dhawaaqay isla 6-dii Abriil, maalin keliya aan wasaaradda jooga, waxyaabaha hadda noo qabsoomay oo ahaa qorshaha dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyre ee aan annaga ku shaqeynaynay ku saabsan horumarka isboortiga iyo horumarka dhalinyarada Soomaaliya. Tusaale haddaba soo qaadano, 6-dii Abriil waa munaasabad laba munaasabadood ayay kulmisaa. 6-dii Abriil waa maalin caalami ah iyo maalin qarameed oo iskugu jirta. Maalinta caalamiga waa maalinta horumarka iyo isboortiga nabadda adduunka iyo maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed. Maalintaas waxaan kusii sheegnay, waa rikoor garaysan tahay, inaan garoomada dhisan doono, inaan u sameyn doono dib u dayactir garoomada dalka. Maantana waad ogtahay xaaladaha ay marayaan arrimaha garoomada, kuwa dowlad goboleedyada intooda badan oo dib u habeyn, dib u dayactir ay xukuumadda ra-iisul wasaaraha maalihii uu soo maray, laga bilaabo golihii wasiirada markii ugu horreysay aan ku shirnay Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, meelo lamida sidaas ayaa loo sameeyey. Haddana waxaa noo socda sidaas lamida garoomada kale ee wasaaradda hadda ee magaalada Muqdisho ku yaallo, sida garoonkaas Engineer Yarisow, isaga laftirkiisa waxaa lagu sameeyey dib u habeyn. Sidoo kale Lugino, ex Lugino, garoonkii kubadda koleyga oo afar xiriir ay ku cayaaraan oo Stadium Wish, isaga laftirkiisa sidaasi lamida. Meeshii dabaasha oo iyadana haddeer ilaa sagaal xiriir ay, maadaama xiriirada inta badan ay guryo kira iyo haysteen, maadaama xarumahoodii aan soo celinayno, ilaa sagaal xiriir ayaa meesha ayagana ka howl gelaya oo haddeer xafiisyadoodii u tahay, maadaama waxa ayagii ay lahaayeen in xiriiradii olombikadii la active gareeyo ayaan ka shaqeynay ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Bandhig weyn oo horumarka isboortiga aan soo sameynay, ra-iisul wasaaraha nagala qayb galay, qaabkii ciyaartooyda Soomaaliyeed iyo xiriirada Soomaaliyeed iyo guud ahaan olombikada loo gaarsiin lahaa. Marka taasaa waxay dhaxashay 30 sano kadib guulo aan lagu fikiri jirin in lagu tallaabsado dhinaca cayaaraha kubadda cagta, dhinaca atletikada iyo gaar ahaan cayaaraha fudud, orodada, kubadda koleyga. Guulo waxaan taransanaynay inta ka dambeysay kubadda gacanta iyo ciyaartooyda keliya ma aha inta dalka gudihiisa joogto, isku xir ciyaartooyda dibadda iyo ciyaartooyda gudahan sameynay, ka warqab ciyaartooyda kale, xiriiro iyo cayaaro aan horey Soomaaliya looga cayaarina ciyaartooydeeni ay cayaaraan. Dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay na waa wadaan, annagana wixii moral support ah iyo olombikada marba wixii la heli karo financial laga support garay karo laga sameeyo. Waad ogtahay suunka madoobaa feeryahan gabar Ramla Cali ayaa soo qaaday, olombikadana way ka warqabaan. Sidaasi lamida Aabba Soomaaliyeed iyo ciyaalkiisa ayaa ciyaaraha golofka oo aan horey dalka looga cayaarin ayaa guulo isdaba jooga wadama magaca qaranka Soomaaliyeed ku sameeyey oo aan xiriir leenahay, ayagana og in dalkooda iyo magacooda dowladda intaasa dadka bini aadamka karaamo iyo sharaf uga mid ah. Madaxda qarankana taasaan ay ogyihiin oon gaarsiinay in ay socdaan. Isku xirka cayaaraha qurba joogta iyadana waxaan kaga faa'iideysanay inaan gaarno, helno da-yarteenna, inaan uga faa'iideysano cayaaraha horumarka aan ka sameynayno dhinaca isboortiga. Markii aan qabanay cayaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2017-kii, waxay ahayd guul taariikhi ah. Kadib waxaan ku xirnay isku xirka ciyaaraha qurba joogta 3dii sano lasoo dhaafay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa wadanka ciyaartooyda dalka Australia nooga imaaneysay 3dii sano oo lasoo dhaafay. Sidaas lamida UK iyo Sweden ayagana ciyaartooy ka imaanayay oo qurbaha kale laga soo aruuriyey ayaa la keenayay, ayagana labadii sano oo lasoo dhaafay ayay imaanayeen. Waxaa laga xulayay marka xul qaran sidii loo heli karo cayaartooyda gudaha iyo ciyaartooyda dibadda. Taas waxay soo gaartay meel fiican inaan semifinaalihii ama fiinaalaha soo istaagno Bujumbura oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay hal mar ay iyadoon la filaynin. Marka guul laga soo shaqeeyay ahayd xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda iyaga oo isgarabsanayo. Runtii waa ku ammaanayaa xiriirka kubadda cagta ciyaartooydaas la keeno, dowladdana annagana nala ka siiyo. Ra-iisul wasaaraha gacan nagu siin jiray waajib gudashadeena shaqo. Waa ogtahay wasaaraddan dhalinyarada isboortiga wasaarad daqli hadda soo gelisa ma aha, laakiin wasaaradihii ugu daqliga badnaa waayo. 25-ka kale waa wasaaradda daqli hadda dalka soo geliyo. Annaga marka xoogga waxaa loo saaraya garoomadii iyo wixii inay soo noqdaan isboortigu lahaa, in la active gareeyo dalkan awoodihii uu lahaa dowladdiisa. Taasaa keentay dayactirka iyo waxa lagu sameynayo, laakiin waa nala kabayay oo inaan martigelino oo ciyaartooydii keeno oo xiriirkii ciyaartooydii kale naadiyadii dalka iyo kuwa gobolka Banaadir hadda joogo loo diyaariyo, ciyaaro isweydaarsadaan si looga xusho ciyaartooy diyaar u ah in ay xulka qaranka Soomaaliya u matalaan. Ayagana ka qayb galay ciyaarahaas ilaa iyo ugu dambeyn dhinaca kubadda cagta oo aan soo gaarnay in aan wareegii tartanka cayaaraha adduunka ee Soomaaliya. Dhammaan waxaan u taagannahay in aan soo dhoweyno ciyaartooydan Soomaaliyeed ee qurbaha ka timid, gaar ahaan waddanka Australia. Waa meelo lagu faano waxyaabaha aan sameynay muddadaas aan joognay. Sidaas lamidana cayaartooy badan oo Soomaaliyeed ayaa gobolada dalka iyo dowladaha dariska ah ku noolaa, wiilal dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayagaa markaa dhinacaas cayaaraha fudud ayagana ka qeyb qaadanayay. Cayaarahan feerka aan kuu sheegayay iyo way tageen, way ka qeyb galeen cayaaro kale, tartamo kale oo caalamiya atletikada ay ka qeyb gasho oon orodka ahayn, oo gabdho Soomaaliyeed ayagana oo lamid ah Ramlo oo kale ah ayaa ka qeyb galayay oo soo gaaraya wareegyadii kale kasoo gudbayay ayaa soo gaaray. Waan ku ammaanaya xiriirka isagana cayaaraha fudud doorkaas oo ka qaatay. Intii itaalkeena annagana sidaasaan ula soconay mar walba wixii aan ka geysan karno aan wasaarad ahaan annagoo kaashanayna mar walba ra-iisul wasaaraha gacan nagu siinayo.
Dhinaca horumarka dhalinyarada markii aynu jaleecno, 15-kii May 2017-da xuskii maalinta dhalinyarada oo ubax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaan rabaa oo aan idiin iri istaagnaada, walaalayaal.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo aan u duceyno oo aan faatixada u marno Ilaahay inuu jannadiisii iyo naxariistiisi siiyo 13kii dhalinyaro oo SYL aasaastay ee aasaasayaashii oo runtii u soo halgamay Soomaaliya inay xorriyad u keenaan. Aan ka bilaabo Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawadiin, Maxamed Xirsi Nuur Sidi, Yaasiin Xaaji Cusmaan, Xaaji Maxamed Xuseen, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan Dhegaweyne, Cali Xasan Maslax, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cali Nuur, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi, Hudow Macalin Cabdulle iyo Maxamed Cusmaan Baarbe. Ilaahay inuu naxariistiisa jannadiis siiyo, faatixadaan u marno.
Sidoo kalena xafladii la qabtay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Dareenkii wadanigo dowladiyo duqowdu, abwaankii darmaanko, suxufigii dadaalko, hooyadii dulqaadkay, fanaankii dihinaye, kuwa duuga dhaxalkiyo dhalintii dalkaygay.
20kii Juun 2017da, bandhiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. 12kii Ogost 2017da, maalintii dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoo uu soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. 17dii ilaa iyo 19kii December 2017dii, shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana furay ra-iisul wasaaraha, waxaana kasoo qayb galay shirkaasi oo goobjoog ka ahaa kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyd u qaabilsan arrimaha dhalinyarada, Janatama, oo u dhalatay dalkaasi Sri Lanka.
For us at the United Nations, Somalia is a very important country, and for me as the Youth Envoy, it is even more important. Not just because more than 75% of your population is young people, but because time and time over again, the Somali young people have proved to the world.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamul goboleedyada dalka, waxaana soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka. 15kii May 2018ka, ubax dhig ra-iisul wasaaraha goor habeen ah, xafladiina waxa ay ka dhacday oo lagu soo gabagabeeyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. 12kii Agost 18kii sanadkii 2018kii, maalintii dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoo gunaanadkii lagu qabtay xafladii xiritaanka Hotel SYL, waxaana kasoo qayb galay oo xafladaasi soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. 23kii iyo 24kii December 2018ka, shirweynihii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay 250 dhalinyaro ah, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Sahal, waxaana furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoo ay goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Waa sanad guuradii labaad ee shirweynaha qaran ee dhallinyarada. Waxaan uga hambalyaynayaa Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga dadaalka weyn ee ay ugu jiraan sidii ay u midayn lahaayeen, u dhiirigelin lahaayeen, u wacyigelin lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan.
15ka May 2019ka, waxaa ubax dhig madaxweynuhu uu ka sameeyey taalada SYL, iyadoo xafladii maalinta 15ka Meyna lagu qabtay xarunta gaadiidka booliiska, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Dhalinyaro, haddaa maqlaysaan, waxaan idiin sheegayaa hala qaato SYL, 13kii dhalinyaro, Allah u naxariistee.
Qaacidadooda hala qaato. Haddaad doonaysaan horumar, haddaad doonaysaan sharaf, haddaad doonaysaan dowlad wanaagsan, idinkoo taageeraya waa in aad ku shaqaysaan, annagana idinku hoggaamino hadduu Ilaah yidhaahdo.
1dii ilaa 4tii Disembar 2019-ka shirweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaana lagu qabtay hotelka Elite, iyadoo ay kasoo qayb galeen 300 oo dhalinyaro ah. Waxaana furay ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay wehelisay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedyada dalka. Waxaana casho sharaf u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay cashadaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha u qorshaysan in ay diyaariso ama dhammaystirto siyaasadii dhalinyarada oo salka ku haysa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo horumarin lahaa. Sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay sameyso isku xir dhalinyaro oo guud ahaan dalka ah. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa faahfaahin ka bixinaysa tallaabooyinka horumarineed ee arrimaha dhalinyarada ee wasaaraddu ku guuleysatay.
Dhinaca dhalinyarada, ugu horeyntii iyaga waxaan ku wasaaradda horaan usoo maray. Waxaan maalintaas yaallay version aan diyaarinay 7 sano ka hore ahayd. Madaxda wasaaradda hadda agaasimaha guud qorsheynta uu ahaa wasaaradda uu joogay, agaasimaha isboortiga markaas asaa DG ahaa. Dadkii aan hore ula soo shaqeeyo versionka waagii aan uga tegaa yaalay, kii toddobaad, kii sideedaad isagoo ah aan ugu imaanay. Dalka Soomaaliya oo ah qaranka dunida ugu dhalinyarada badan, adduunku u aqoonsan yahay, 70% ilaa 75% ayaa da-yar dhalinyaro ah dadka Soomaaliyeed cadadkiisa guud ahaan. Waxaa markii ugu horeysa noo suurta gashay in siyaasad dhalinyaro qaran, National Youth Policy, loo dejiyo dadka dalkan, dowladda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Taasaa marka ay kasoo dhex dhalatay in golihii dhalinyarada qaranka oo ku meel gaar ah ayaa noo dhisan. Waxyaabihii aan soo wadnay ayay ka mid ahayd oo ka kooban ilaa Looyacaddo ilaa Raskamboni dadka dhalinyarada Soomaaliyeed kasoo jeedo. Waxaa lagu leeyahay isboorti hal guri ah, dhalinyaradii ayagaa iska qortay dadka ay rabaan maaha, laakiin xaqiiqdii waa lasoo taabtay. Maanta waxaas annaga waa kasoo gudubnay. Taasaa marka ay ku dhisan tahay golahaas dhalinyarada qaranka. Waxaan sameynay sidii loo dhaqangelin lahaa ayagaa iskale diiwaangelinaan u sameynay. Wax registration fee ah oo laga qaado male. Dhammaan ururada iyo dhalinyarada iyo dalada waxaa jira ku kulansan dhalinyaro inaan diiwaangelin u sameyno si loo ogaado waxqabadka iyo howlaha ay dadka iyo dalka u hayaan. Waa wada shaqeyn fiican oo isku xiran ayaa naga dhexaysa. Sidaas si lamid ah wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayagana waxaa naga dhexeeya sidaas lamid ah. Golahan dhalinyarada qaranka dalkoo dhan uu kusoo wareegay liajli waxay ahayd in la isku xiro marka dhalinyarada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradihii oo iswata in aan ku wada shaqeyno. Sidaas hal abuurkooda looga faa'iideysanayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hal abuur fiican leh, xooggii dalkan ah, in aan jihayno ayaan wax badan ku dadaalnay. Alxamdulilah, maanta meeshii hore lama taagna. 30kii sano ugu horreeyay, 60kii ilaa 90kii burburka ahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu asteeyaa 13 oo hadda xuska aan u diyaar garoobi lahayn haddii aan waxyaabaha hadda caqabadaha coronavirus iyo daadadkii, fatahaadii, dhibaatooyinka dhacay aan ugu sameyn lahayn qorshaheena ku jiray ayay ka mid tahay. Waxay ahaayeen marka 13kaas dhalinyaro midkoodna madaxweyne ma noqonin qarannimada Soomaaliyeed ku astaysan tahay halgankii dowladnimo Soomaaliyeed inay dhaliyaan. Midkoodna ma noqonin madaxweyne ku-xigeen, midkood ma noqon guddoomiye baarlamaan, midkoodna ma noqon ra-iisul wasaare, wasiir ma noqon, xildhibaanna ma aysan noqonin, laakiin magac iyo taariikhay ka tageen. 30 sano marka dhalinyaradii dhaxalkaas ka qaadi lahayd meesha Waa la daboolay, waxaa lagu daboolay mustaqbalkii berri aad tihiin. 30kii sano, 60kii ilaa 90meeyadii weligeed waxaa la maqli jiray mustaqbalkii berri aad tihiin. Wixii ka dambeeyey ayagana ma helin in la kabo, ma liibaanayaashii lagu liibaanay ayay qaran burburkii, dowlad la-aantii, kumeel gaarkii ay kusoo boodeen. Maanta marka isku xirnaantaas wada jirka ah oo dowladdii, gaar ahaan xukuumaddii, gaar ahaan wasaaraddii iyo wasaaradihii kale dowlad goboleedyada, gobolkii Banaadir, ururadii madaxa banaanaa ee heer dowlad goboleed iyo kuwa ku nool magaalada Muqdisho iyo daladahaas in la wada sameeyo oo la isku wada xirmo oo la wada shaqeeyo, waxay noo ahayd annaga wax aada u fiican. Taasaa marka hal abuurkaas ku dhalanaysay. Taasaa waa jirtaa meelaha qaarkood inaan shaqo abuur hadda dowladdani shaqo qorin, laakiin waxaa xoogga la saaray iyagaba waa dhalinyaro, dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadeer shaqaalaha dowladda ah in ay helaan. Marka in inta la iska qoro oo uu qofku meel inta iska fadhiyo waajib saaran yahay, xuquuqna uusan helin, wax ka bedelan oo cusub oo dowladda la timid, hadday ciidankeedii tahay oo dhalinyaradii ah, haddii shaqaalaheedii ay tahay dhalinyarada ah, intaa horta la haayo in la sugo in waajibaadka haddii loo igmaday xuquuqdii noloshooda la damaanad qaado. Inta kale waxaa lagu maareeyaa, oon uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha marba kastaba xoogga uu saarayay in loo abuuro shaqooyin, shaqo abuur dhinacaas la siiyo, dhaqaale ganacsatada Soomaaliyeed, kambaniyaasha Soomaaliya iyo hay-adahan kale dowladda la shaqeeyo, in loo abuuro dhalinyaradaas hal abuurka leh ilaa dalka oo dhan intii laga gaari karo. Wejigii koowaad hadda intaasoo degmo ayaa loo sameeyey, waxyaabihii lagu kabay marka ayay ahayd. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa ayagoo dhalinyarada taageero dowladeed muujinaya, ayagoo dhalinyarada waxaa la arkaya oon horey u jiri jirin, waayo waxay ahaayeen ma liibaaniyaan lagu liibaanay oo xaabadaas dabka lagu shito oo si loo holcinayo dagaalada iyo waxaasoo qoloba dhinacay ay u wadwadanaysay.
Sanad ka hor waxaan idiin ballan qaaday in la shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah. Waxaan rajaynayaa in qaar idinka idinka mid ay ka faa'iidaysteen. Sanadkaana waxaan leeyahay guddoomiye Yariisow ka qaba araajida 1000 kale oo Soomaaliyeed oo la shaqaalaysiiyo, kulana xisaabtama. Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama, kula xisaabtama, kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinkugu keenayaa shaqaalaha laydin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana laydinku bixinaya.
Dhinaca shirarka caalamiga ah oo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigayeen horumarka dhinaca dhalinyarada iyo cayaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa shirkii golaha dhalinyarada iyo dhaqaalaha iyo bulshada oo lagu qabtay dalka Maraykanka, kaas oo uu ka qayb galay wafdii ay hogaaminaysay wasiiradda wasaaradda dhalinyarada ee cayaaraha, oo ay kusoo bandhigeen bal horumarka dhinaca cayaaraha iyo dhalinyarada ee Soomaaliya. Waxaana wasiiraddu hadal ay ka jeedisay shirkaasi ay adduunyada ay ugu soo bidhaamisay Soomaaliya in ay u badan tahay dhinaca dhalinyarada, iyadoo 70% ilaa 75% Soomaalidu ay yihiin dad dhalinyaro ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda shirarkii kale caalamiga ah ay ka qayb galeen waxaa ka mid ahaa shir ka dhacay dalka Kuwait oo iyagana looga hadlayay arrimaha horumarinta iyo dhaqaalaha dhalinyarada.
Shirkii saddexaad ee ciyaar dhaqameedyada iyo isboortiga adduunka oo lagu qabtay dalka Turkiga ayaa ka mid ahaa howlihii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay ka qayb galeen, kaas oo Soomaaliya ay uga qayb gashay wafdi ay hogaaminaysay wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo ay kusoo bandhigeen ciyaaraha hidaha dhaqanka ee Soomaaliya ay caanka ku tahay.
Haddii Allah awoodda la ogolaado, inaan horumarkii isboortigana halkiisii kasii wadno. Waxaan rabnaa inaan dejino siyaasadii isboortiga Soomaaliyeed oo lamid ah siyaasadda dhalinyarada qaranka, oo iyadana meel fiican oo gabagaba ah marayso, oo duruufahana haka geliyey. Dowlad goboleedyada oo dhan ilaa intaan joogno 11 kulanaan yeelanay. Magaalooyinka qaar waa kusoo qabanay kulamadeen. Puntland laba jeer kusoo qabanay, Baydhabo laba jeeran kusoo qabanay. Mar waxaan ku qabsanay kulanka wasiirada iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda federaalka. Waxaan ku qabsanay Jubbaland aan ku qabsanay. Waxaan ku ballansanay dowlad goboleedka Galmudug in oo lagu soo gabagabeeyo dhaqangelinta oo hirgelinta siyaasadda draftiga ugu dambeeyay si golaha xukuumadda looga meelmariyo. Marka isbedelka iyo saameyn ayuu ku yeeshay qorshaha dowlad goboleedka kale Hirshabeelle. Xamar ilaa saddex jeer iyo waa ka badanaan umalaynaa aan ku kulanay. Waxaan dalka keenay odayaashii isboortiga hore oo Soomaaliya, ayagaa wax ka diyaariyey siyaasaddan. Intii fursad u heleysay inay volunteer u timaado iyo intii annaga aan si uun u kabayn ama joogistooda ama imaashahooda ayaa aragtida wax ku lahaa. Waxaa la waafajinayay isbedelka ka jiro. Shalay shuruucdu way kortaa, waxbaa iska bedelaya. Bolicygana waa sidaas oo kale uu la jaan qaadayo oo siyaasadahaasaa dhaliya kan. Marka shalay wixii ahaa lagu shaqayn jiray wax ka bedelan maanta imaanayo. Mararka qaarkood waxaan soo maray ciyaartooydii hore Soomaaliya in lagala tashado in wixii la rabo, in dadku waxay noqonayaan hadhow magaca qabiil yeelanaya, deegaanuna yeelana. Markii magaca qabiil sport hal guri male markaa tiraa, haddana nidaamka federaalka ayaa saameyn ku leh. Wasiirkuna wuxuu igula xisaabtamayaa in uu dowlad goboleedyada ay matalaad ay ku yeeshaan. Ma dhisnayn xiriirada dowlad goboleedyada, ma dhisnayn inta badan olombikada dowlad goboleedyada. Marka wasaarad to wasaarad, Olympic Olympic, xiriir xiriir, aas-aas fiican ayaan sameynay. Xiriiro aan horey u jiri jirnaa hadda active garoobay oo aan ku shaqeynaa, doorashooyinkooda iyo waqtiyadooda iyo shuruucdooda la waafajiyey nidaamka federaalka. Wixii intaa ka dhiman waxaan ku dhamaynaa inaan isfaham intaan isu keenno, isfaham lagu dhamaystiro.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kusoo bandhigaynay horumarinta horumarka dhinaca ciyaaraha iyo weliba dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay ku tallaabsatay muddooyinkii aanu kasoo gudubnay. Midkaa mid lamida daawadeer intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.